Wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa howlgallo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhaceen gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Howlgalladani degmooyinka iyo deegaanada ay sida gaarka uga dhaceen ayaa qaybtan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale saraakiil waaweyn oo ciidan Macaawisley ah ayaa maanta ka baxday Hirshabeelle, gaar ahaan beelaha dega galbeedka Hirshabeelle. Deegaan hoostaga degmada Jowhar ayay maanta isku fara saareen kooxda Al-Shabaab iyo Macaawisleyda deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shabaab dhankooda jab ayaa gaaray, halka Macaawisleyda laftirkooda ay rag waaweyn ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Yasooman iyo Abuurey inta udhexeysa maanta cashar ayaa looga dhigay kooxda Al-Shabaab, waxaana la gaarsiiyey jab culus. Halkaasina waxaa jooga nabadoono, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale Macaawisleyda deegaanka ee degta bariga Hiiraan, kuwa oo doonaya in caawa ay ku kala baxaan degmada Abuurey oo hadda ay kaabiga ku saaran yihiin. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa dib magacaawidii Wasiir Fiqi. Waxaa soo kordhaya xogo la yaab leh oo laga helayo Wasiir Fiqi, islamarkaana wasaaradda gaashaandhigga saameynta isaga ka horeysa saraakiil fara badan oo ku naaxay dakhliga dowladda iyo dhaqaalaha dowladda, kuwa oo maanta xididaystay, islamarkaana xitaa aan la bedeli karin oo maanta miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, weliba hoosta kula jiro qabaa'ilo iyo siyaasiyiin fara badan, kuwa oo maanta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidankaba ay ka socon laadahay. Sidoo kale waxaan qaybtan ku eegi doonaa xerada Xalane waxaa ka taagan cabsi xoogan, waxaana gebi ahaanba la hakiyey shaqooyinkii ka socday garoonka Aadan Cadde oo dirs lahaa Xalane, waxaana yeeraya siiriga bixinaya digniinta ee sheegaya in ay hoobiyaal kusoo wajahan yihiin Muqdisho. Tan iyo markii doorasho qof iyo cod ah laga furay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, waxaa bilaabatay in magaalada lasoo duqeeyo, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan doorashooyinka, xerooyinka muhiimka ah, Villa Soomaaliya iyo goobaha ay degan yihiin wasaaradaha iyo hay-adaha dowladaba, taa oo cabsi gelisay dhammaan dowladdii. Sidoo kalena hay-adihii caalamka ee wadanka ka shaqeynayay ay hakad geliyeen, shaqaalahoodana ay kala fasaxeen cabsi la xiriirtay in ay hoobiyaal iyo weeraro qaraxyo ku jiroba lagu soo weerari karo maalmaha soo aadan. Muuqaaladan warbixino waaweyn oo xasaasi ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan kuu daari doonaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixinaya howlgalladii dhacay shalay iyo maanta ee jabka culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like gareyso, channelka aad subscribe soo tiraahdo, gabdhalkan aad fursay kusoo gaaraan warbixinada xiga. Aynu ku bilowno. Muqdisho waxaa ka taagan xaalad cabsi ah, hoobiyaal waaweyn ayaa lagu soo garaacayaa airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane, waxaana taagan cabsi weyn oo laga qabo in xitaa weeraro intaa ka baxsan ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii lagu dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah, waxaa bilowday cabsi xoogan oo laga qabo in ay weerar geystaan kooxda Al-Shabaab, ka oo khasaare u geysan kara hay-adaha dowladda, shaqaalaha iyo sidoo kale beesha caalamka oo degta Xalane. Waxaa taagan siiriga xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xalane, waxaa lagu soo tuuray hoobiyaal, saaka ayaa markale lagu soo tuuray. Sidoo kale degmada Wadajir ayaa iyadana qeybo kamid ah hoobiyaal lagu soo garaacay oo dad shacab ay ku waxyeeloobeen. Hoobiyaashan ayaa kusoo aadaya iyadoo xaalad isbedel ah oo doorasho mid u eg dalka ay ka socoto, islamarkaana qof iyo cod oo xitaa aan heshiis laga ahayn ay dowladda Soomaaliya ka qabanayso magaalada Muqdisho, taasoo ay diidan tahay saamileyda siyaasadda, sidoo kalena ay kusoo gaban karto kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii suuqa la soo geliyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga bedelayo ninka la yiraahdo Sanbaloolshe, markaan loo dhiibayo Mahad Salaad si uu xaqiijiyo amniga, taa oo ay diideen siyaasiyiin iyo dad ku dhow madaxweyne Xasan Maxamuud, isla markaana ay sheegeen in howlgalka hadda ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu muhiim u yahay ninka la yiraahdo Sanbaloolshe, aanan looga maarmin, isla markaana aan la bedeli karin xilligan oo aan lagu aadi karin xaaladan hadda dalka oo ku jiro, iyadoo ciidanku ay jab soo gaaray, isla markaana hadda waxa ay dagaalamaya kaliya ay yihiin Macaawisleyda. Marka hore waxaan ku daarayaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixinaya dagaaladii dhowaan ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay fuliyeen ciidamada xaqudirirka ee deegaanka iyo ciidanka dowladda iyo sidoo kale beesha caalamka oo duqeymo fulisayba. Muuqaalkiisa ayaan kuu daarayaa. Ee marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalka like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo.
Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Marka labaad, waxaa mahad leh, bogaadin mudan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaqudirirka ah, mujaahidiinta ah ee howlgallada barakeysanaa sii laba jibaaray asbuucii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada mujaahidiinta ah ee xaqudirirka deegaanka ayaa weerar qorshaysan oo barakaysan waxay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal oo lagu magacaabo Tawakal. Deegaankaas waxay Waxaa isku abaabulaya khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxay ku gaarsiiyeen ciidamada xaquudirirka ah jab weyn ayay khawaarijta ku gaarsiiyeen daqiiqada ka hor. Marka waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba guuleysta, waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan ka warbixinaynaa howlgalkii barakaysnaay oo dabagalka dhabagalka iyo isugu jiray dhabarjibinta khawaarijta ee ka dhacay deegaanka Wargaadhi hoostaga Masaajida Cali Guduud. Ayaan waxaan rabnaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka xaquudirirka ah ku bogaadina jabka ay gaarsiiyeen khawaarijta, jabkaas aysan ka soo kaba karin muddooyin bilaa ama sannado ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaad la dagaalanteen cadowga Ilaahay iyo cadowga Islaamka, cadowga Soomaaliyeed ayaa la dagaalanteen. Waxaana u sheegteen ama tusteen in cadowga khawaarijta Al-Shabaab layska dhici karo, maalin cadna xoo ahay la layn karo, ayadoo xoo ahay u mahad celinayna ayadana sidaasoo kale diyaaradaha ka duqeynaya hawada ay mas-uul ka yihiin ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayadana ku bartilmaamaysatay firxadka khawaarijta deegaanka lagu magacaabo Towfiiq ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa lagu laayay intii ka soo hartay deegaanka Wargaadhi ayaa halkaas diyaaraddu ay ku bartilmaamaysatay kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu bartilmaamaystay kooxda khawaarijta oo faylsan oo barbagandadii iyo kabeensheegidii diinta Islaamka iyo banaysiga dhiigga Muslimka ka shaqaynayso ayay diyaaradaha ka kaalmeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka cirka ayaa xogta markay heleen ayay waxay ku dhifteen gantaalo dhowr xaba ah, waxayna ku dileen, sidii dadka deegaanka ay noo sheegeen, ku dhowaad 60 dhagarqabe iyo horjoogayaal isugu daran. Halkaasna waxaa yaalla bakhtigooda, waxayna dadka deegaanka ay xoolaha ka daaqsan laayihiin urka iyo qurunka ka soo baxayo. Annagoo dhahayna qof mujaahid ah oo diinta Ilahay difaacaya marka uu dhinto xoo ahaye qofkaas ma soo qurmo, waxayna ku tusaysaa calaamad ah waxay ku sugan yihiin inaysan jihaad ahayn. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabaya Sooman ee ka tirsan gobolka Hiiraan, khawaariijta Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu gaarsiinaya jab weyn. Waxayna uga carareen meydadkooda iyo dhaawacyadooda ay uga carareen. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka xaqudirirka ah oo maalin walba cashir lama ilaabaan ah u dhiga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe asagana waxaa ka dhacay duqeymo barakaysan, waxaana halkaas lagu halaagay koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabaa in haddana aan ummadda Soomaaliya u bandhigna maanta inay ku dhex dagaalameen degmada Masaajid Cali Guduud koox ka tirsan khawaarijta, ayagoo isku haysto fashilintii iyo dayacii ka dhacay Wargaadhi ay isku eedeynayaan, adiga ayaana fashiliyey iyo adiga ayaana fashiliyey. Dhagarqabayaasha lagu kala magacaabo Cabdulla Cali Caraaye oo u dhashay deegaanka Wargaadhi iyo dhagarqaba lagu magacaabo Sulaymaan oo u adeegaya shaydaanka lagu magacaabo Kubako Dukade ayaa waxay ku murmeen mas-uuliyadda cidda qaadanaysa howlgalkii fashilmay ay kooxda la damacsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka Soomaaliyeed ay la caadaysteen inay dhibaateeyaan. Laakiin Ilaahay fadligiis iyo xooha guusha iyo feejignaanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayay ku suurowday in la fashiliyo dhagarta kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa raashin laysugu dari jiray. Gabadhaa ka weyneed wiilka ayay markii badarka la cunaayo ama soorta ayay gacanta ka qaban jirtay, gacanta kalena ayadaa ku cuni jirtay. Wiilkii baaba'ay markii ay aragtay maamadii ayay waxay tiri, wiilkii gabadha laba wiil ayaan kala siinayaa. Gabadhii markay kaligeed noqotay ayay xooha labada gacmooday midna ay meesha saartay maadaamay u baratay, tii kalena way ku cuntay. Wiilka ayaan arkay, wuxuu hooyoy waxay igu hay jirtay ayay isku haysahay, bal fiiriyow dhah. Marka waxaan leenahay waxay ciidamada qaranka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la maaganaayeen ayay maanta ayaga isku qabteen ee isku dhibaateeyeen khawaarijta Al-Shabaab. Wax kasta oo xaqdarro ku bilowdana xaqdarro ayay ku dhammaadaan. Labada qof oo xaaraan ku heshiisana xaq ayaa isku dira ayay Soomaalida tidhaahdaa. Waxaan leenahay marka ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmaha waa cibaadaysateen. Waxaan u dagaalamaysaan waxay tahay badbaadinta diinta Islaamka ay ka been sheegayaan khawaarijta, badbaadinta sharafka ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso deegaanka ay tagaan ee dadka ay leeyihiin lix nin iyo toddoba nin ayaa kugu xaajo gudanayso, mujaahidiinta ayaa kugu xaajo gudanaya dadka ay ku dheheen ayaa annaga goobjoog ayaa annagoo nala fadhina dad kaloo shacab ah ayay noo sheegeen ayagoo ka qaxaya deegaanada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay joogto.
Gabdhihii Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan dhaqan xumada iyo ka beensheegidda diinta Islaamka. Sidaasoo kale waayeelkii waxay ka qaylinayaan ayagana ixtiraam darrada iyo sida ula dhaqmayaan khawaarijta. Culummada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay khawaarijta haystaana waxay ka qaylinayaan ixtiraam darrada iyo sida diinta u haanaysanayaan khawaarijta. Intaasoo dhan oo xoo ahay dhaqan xumo ah khawaarijta samaynaysa ayaa la dagaalamaysaan. Waxaad ilaalinaysaan marka qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, cirdigiisa iyo diintiisa ilaalinaysaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maali fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid." Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya cirdigiisa iyo sharafkiisa la dilana waa shahiid. Dadka deegaanka ee xaqudirirka ah, waxaad difaacanaysaan xoolihiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiina difaacanaysaan. Waxaana ka difaacanaysaan calool shaqaystayaasha caadaqaatayaasha ah, mooryaan diimeedka ah, ku been abuurtay diinta Islaamka iyo magaca Islaamkaba ayaa la dagaalamaysaan kooxda khawaarijta. Marka fariinta halkan u dirayna waxay tahay labada shaydaan ee ugu sharta badan khawaarijta ee ka howlgalo ee gobollada dalka qayba ka mida ayaan fariin u diraynaa. Waa shaydaanka lagu magacaabo Koba ku Dukade iyo kan lagu magacaabo Cali Dheere, oo maalin walba fariin maran habaabis ah baraha bulshada iyo social mediaha usoo mariyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo khaldaaya xaqiiqda jirto. Waxaan leenahay, haddii aad run sheegaysaan oo aad jihaad wadaan, ma dagaalka hor ka soo gashaan oo ku dagaalantaan, ama oo ku dhaawacmi laheedeen ama oo ku dhimo laheedeen, haddaad ogtihiin waxaad haysaan inay shareecada Islaamka waafaqsan tahay, cibaadana ay idinka tahay. Annaga madaxda ciidamada iyo kuwa qaranka iyo anigoo afhayeenka wasaaradda ahba furunta ayaan 24 saac taagannahay. Waxaana raalli ka nahay inaan ku shahiidno annagoo difaacanayna sharafkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeena iyo diinteena Islaamka. Waxaan leenahay marka cadowga khawaarijta Al-Shabaab waa laga guulaysanaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin. Ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta.
Waa tahay daawadayaal, intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad like gareyso, channelka aad subscribe soo tiraahdo, gabalaalkan aad furato si aan u helna saaxiib adigoo kale. Mahadsanid.